Saylac waxaa haya nimankii Maxamed Case. Inta Somaliland ogol baa lahayd. Iyagu waxay leeyihiin dhulkooda, Allah u barakeeyo, buuhoodahooda, Laascaanoodooda. Haddayse Somaliland yihiin, way ka mid yihiinoo way ka arrimin karaan. Haddayna ahayn, dee Dhulbahanta waxba naguma tahay.
Waxaan ku weydiinayaa, baarlamaanka la horgeynayo, Baabullaahi, inaad indhaha baktisato maaha. Baarlamaanka la horgeynayo
Anigu dhama maqsiiso, runtaa kuu sheegaya anigu.
Baarlamaanka la horgeynayo Faratoon baa jooga. Faratoon waayo marka meel Faratoon ninka dhan ee baarlamaanka haysta ee berri haddii kiiskaas la isku qabsado loo geynayaa, soo Faratoon maaha? Oo Faratoon kiiska looma geynayo, baarlamaanka la hordhigi maayo. Faratoonna soo Dhulbaanta maaha? Baarlamaankana soo qaar kuma jiraan oo indha indha kuma jiro Golaha Guurtida, labada goloba waa loo yeedhaya. Marka aad leedahay Dhulbaante maca hadday maamul samaystaan meeshan kama hadli karaanoo waxbaba kuma laha, sidee isu qabanaysaa marka? Waay guddoomiye dhamaayo baarlamaankaaba meeshaas Ah.
Waxay isku qabanaysaa waxay isku qabanaysaa wadar iyo waaxid iyo ma badan. Faratoon waa shaksi, indhana waa shaksi. Waxaase ka badan ummadda dhan ee Dhulbahantaa ka badnayd. Ummaddii dhammayd ee Dhulbahantayba tagtay oo dagaalba gashay oo meeshoodii bay goosteene. Waxba Faratoon lama goyn karo, indha indhana waxba ma goyn karo. Intay goorigoortay hortoo reerkiinii raaca ku dheh ayuu Baabulaahidi yidhi, waxba goyn maysaan dii. Haddaanu gaalo keenayna, annagaa keenayna, runtaa fiican. Haddaanu qaar tukanaya keenayna, annagaa keenayna. Adigu maba haysid bartaad ka soo baxday. Eeg, Faratol wuxuu ka soo baxay Laascaanood. Laascaanood meeday? Dhulbahantana meeyi? Isweydii. Dhulbahanta wuu goostay, Somaliland kama mid ihi buu yidhi. Markaa ka baarlamaanka u fadhiyaana waxba ma goyn karo. Waa aboo iska fadhiya meesha, waxbana ma jari karo.
Guddoomiyihii dhamaa weyn guddoomiye awood buu leeyahay, awood buu leeyahay.
Dadka kale ee fadhiya dadka kale ee fadhiya baa wax goyn kara dee.
Hay, guddoomiye awood buu leeyahay soo ma? Ilan guddoomiye waa guddoomiye dhamaayo ninkii hogaaminayay baarlamaanka. Hadduu idhaa berri arrintaa lama qaadayo, aqoonsini ma jiro.
Maya, gamba intaa leeg male, waa sawir meesha fadhiya isaga haya Dhulbahanta ba iskaga tegiyo, muu dhulbahantiisa raaco midh maayo maye.
Waay, bal Farxiyaan siinayaa siyaasadda, Farxiyaan siinayaa. Farxiyay, hadalkaa Baabullaahi waad maqlaysaa. Waxa uu yidhi arrinta badda Dhulbahanta kama hadli karaan, nimankaa deegaanada barigu kama hadli karaan, Soomaali kama hadli karaan. Arrintan Itoobiya marka la siinayo badda, sharciga Islaamka iyo ka Soomaalida iyo dadku talema ku leeyihiin, mise talada waxaad leedahay Somaliland waxaaba ayaa iskale sida arrintaa maad ku raacsanta oo ma la aqoonsan karaa iyadoo Soomaaliya aanay dee arrintaa odhan, Itoobiya aanay kiiska taageerin? Hadday Soomaaliya ka soo horjeesato, ma Somaliland ma la aqoonsanaya? Su-aasha iga jawaab, Farxiyay, soo dhow.
Horta waa ku salaamayaa salaanta Islaamka waxaan ku salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad baan kaa qaaday. Cid wanaagsan. Aad iyo aad.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Washaashada garaaca saaxiib.
Soo noqod Soo noqod wanaagsan.
Aad iyo aad.
Horta wiilkii Baabulaahi bartaan waa ka degay. Waxaan rabay isaga lafsadiisa inaan su-aalo weydiiyo, laakiin waa bita waa tegay.
Sax.
Horta Waa ka dabageenayaa, weliba waa saarsaarayaa.
Ka dabagee. Ha, sida.
Horta Mawliidow, waxaa fiican wixii xaqiiqa anag inaan ku sheekayno.
Sax.
Wixii hadda aan xaqiiqo ahayn hadde wax la raacaya ma ahan.
Waa garta.
Badda Somaliland ku taalla waa waxaan aaminsanahay dad Soomaaliyeed in Soomaali oo dhan inay wada qusaysay wada leeyihiin oo aniga
Soomaali oo dhan inay wada sax, aad iyo aad.
Waana kuu sababaynayaa markii Kenya iyo annaga badda aan isku haysanay, gabadhii ugu horreysay oo mowqifkan gabar ay u keentay, Muna Sharmaan, gabadha ay la wadaagtay ee waqtigaas wasiiradda ra-iisul wasaare ku-xigeenkana ahayd, Wasiirka arrimaha dibadda ahaydna Fawsiye ahayd.
Wasiir, sax. Waa garta.
Gabadhii Xasan Sheekh ku dirqinaysay inuu baddan ka daba tagna Fawsiye ahayd oo culayska badan saaraysay.
Sax.
Fawsiyo waa ku guuleysatay in baddan maxkamad la geeyo, waysan kiiskan ka harin. Mahdi Qadar Guuleed waad arkaysay inuu hiig taagnaa midaas.
Aad iyo aad.
Waxaa meesha ka socota tayda lihi taadana kula lihi, mase markii aan Soomaalinimo aan u hadlayno aan u hadlayninin, rag iska celi iyo rabbi ka cabso intoo meel islama galaan. Haddaan taas aan isku tuurtuurayno waa gaar.
Aad iyo aad.
Wiil kasta oo Soomaaliyeed baddan haddii maanta dhibaato loo geysanayo, dadka degan ma qusaysee, Soomaali oo dhan ay u qusaysaa. Say midii Kenya loo soo celinayay.
Sax.
Oo weliba dadka ugu firfircoon ay u ahaayeen, ayaga ay u ahaayeen, baa tana loola noqonaya. Midda waxaa kuu soo haray ictiraafka. Horta ictiraafka waxaa bixiyay United Nationka, haddaan dhaka kala bahashi loo roginin.
Qaramada Midoobay, Qaramada Midoobay, sax.
Qaramada Midoobay.
Aad iyo aad, sax.
Qaramada Midoobaa dhiibta oo dalkaas inta ka shuurisa, ama ayagoo maslaxo kale ha kala haadaan ama say rabaan ha ahaadaan, ayagaa horta goyn karo, ku dhawaaqi kara.
Waa gartay. Waa gartay. Dowladda Soomaaliya rool maxay ku leedahay iyada lafteeda? Ma ku leedahay saameyn?
Oo kaad waa Horta waa kuu soo wadaa isugu marka.
Haye.
Haddii la yidhaahdo Etoobiya wax aqoonsatay, Ingiriiska aan joognaba meeqa aqoonsata Shafiil, Cardiff, adduunye ma la dhihi jiray?
Ah.
Ilaa baarlamaanka Ingiriiska xataa looga hadli jiray.
Sax.
Ictiraaf afka un Xaaf gobolada in laga keeno ma ahane, ee dowladda hoose ay sheegaan ma ahane, wax saas usii weyn ma ay ahayn.
Waa gartay.
Midda Etoobiya hadda ay barnaamijkan ku keentay haddaan kaa dabageeyo, Xasan Sheekh wuxuu codsaday Qatar in uu la heshiiyo.
Waa gartay.
Qatarna waxay ku xujaysay inuu Etoobiya soo maro. Meesha ay sarta ka murugsantaan kaa dabageynaya.
Waa gartay.
Okay, Turkiga baa wuxuu yirina dhexdhexaadi, maadaama Qatar ay tiri Etoobiya la heshiiye.
Haye. Waa gartay. Shaashada garaaca.
Erdogan fasax buu ku jiro, fasax buu ahaa. Madaxweynihii Soomaaliya ninka ahi wuxuu sheegay inuu u tegayo, wuxuu yiri ma shaqaynayo. Arrintaanna maadaama Etoobiya aad heshiis ka dalbanaysidna, wuxuu yiri wasiiraan u xil saaraynaa, wasiiradaasaa isla hadlaya arrinta. Arrina wasiiradeed markaan ka dhignay, wasiiradu soo lafaguraan baan midda guud aan u baxaynaa, madaxweynayaasha aan isku keenaynaa oo laga wada shirayo. Abiy Axmed wuxuu yiri hadduu rabo Xasan inaan la heshiiyo, waa inuu Somaliland ogolaadaa inuu ictiraaf aan siiyo. Warka waxaa isduqaynaya Xasan iyo Abiy baa isduqaynaya warka. Xasan waa cararay, wuxuu tegay Turkigu tegay, haddaa la socotid in Etoobiya lala heshiisiiyo.
Aad iyo aad. Warogey waa ka waraysa.
Okay, dowladda marka Soomaaliya waxaan ogeyn badda ayadaa keenta, ayadaana Jabuuti shalay wixii walwalaaqaysay. Masaajidka waa tuu kalaha Etoobiya annaga cadoway nagu tahay. Haddana dhinac sometimes wuxuu ka wadaa inuu Etoobiya iyo asaga la heshiis ahaadaan, laakiin shacabka indhaha asaga kusoo jeediyo Etoobiya in lagu jeediyo. Wixii waa socon waayeen.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi Itoobiyaanka ku jira Koonfur Galbeed waa inay iga baxaan. Adiga marka madaxweynihii waxaa tahay Etoobiya tahay, Abiy Axmed baa tahay adiga marka.
Sax.
Anna waxaan ahay kula hadlahaya waqtigan Xasan Sheekh baan ahay.
Sax.
Nin intaas oo dhibaataa kuu geystay adigu ma la heshiin karta oo aan go-aan lahayn? Waa maya. Okay, Abiy Axmed marka arrintan wuxuu ugu quus qaadsiinayaa Xasan Sheekh haddii uu rabay in aan la heshiiyo waxaan Somaliland baan ictiraaf siinaya. Okay, hadduu Abiy maanta u yidhaha Somaliland ictiraaf baan siinaya, haddaysan caalamkii ku ogoleyn, asaga ictiraaf ma ku siin karaa?
Waa maya, sax. Adoo soo ururinaya markaa doodaadu maxay tahay sidee?
Soo koob dhayna, soo koob.
Doodaydu markaan hoos u dega waxay tahay
Lama aqoonsan karo Soomaaliya, sax.
Meeshaan waa shimbireyow heesa, waa la iska daba wareegayaa.
Sax.
Mashruucana hadda kahor waxaan ku iri maalinba meel baa laga tuurayaa si aan dadkan loo jahwareeriyo oo la yidhaahdo waxbaa la keenay iyo waxbaa la wadaa iyo waxbaa inta kasoo degay, si aan doorashada markii qof ninkii kusoo baxayaba ha kusoo baxa, xataa Muuse Biixiba ha kusoo baxa, haddii inta election la dhigo meel la dhigo lagu soo baxayo meeshaan.
Haye.
Marka nimankan Soomaaliya jooga, ama Somaliland ha jooga ama Soomaaliya ha joogaan, gamekan waa game shacabka lagu cayaarsiinayo. Waxaan la wadoo dhan markaan isugu kaa soo duuduubo waa game lagu cayaarsiinayo.
Waa gartay.
Qabuurihii Soomaaliyaad ujeeda la fagayaa, cid ka hadashay ma aragta? Adigu nin dowlad ka tirsan xataa islaamnimo nin uga hadla ma aragta? Ma jirto.
May. Ma jirto.
Marka halkaas baad waxaad ka fahmi kartaa in meeshaan shacabka masaakiinta ah la marin habaabinayo, waana kuu soo dhigay.
Way, waa mahadsan tahay. Way doodan gelaynaa. Waa maqlaysaan, way sababaysay, si wanaagsan bay u hadashay Farxiya, waa mahad celinaynaa. Way bal Somalilander baan siinayaa ninkay ku qoran tahay, dadka kale waan siin doonaa. Somaliland maa la aqoonsan karaa Etoobiya iyadoon Soomaaliya kala tashan? Ma aqoonsan kartaa? Dhulbahante tale ma ku leeyihiin haddii Etoobiya Ay dee dalka soo gelayso, maadaama ay dee baarlamaankii fadhiyaan. Arrintaasna waa ka doodaynaa iyo hadalkii dadkii degay waay. Bal Somalilandarow, adigoo falanqaynaya, si wanaagsan oo falanqaynaya dooda Farxiya, maxaad ka daba tegaysaa? May maqlaysaan? Shaashadana garaaca, shaashada garaaca, khadku waa culusiye waay. May maqli si wanaagsan maa lay maqlayaa? Halow?
Haa Mawlid, waa lagu maqlayaa.
Waay, ninkaan siiyey may maqlaya talow? Waay, Hargeysaawi baa Hargeysaa markaa siinaya ninka qoranta.
Ku jira inaad arrinkaas waad mahadsantahay.
Waay sida Waay sida.
Miya horta waad mahadsan tahay sidaad noogu soo dhaweysay madasha iyo inta kalena daawaneysaba. Kolley arrintaa oo ictiraafka iyo wuxuu bay ku saabsan tahay waan malaya doodu iyo Etoobiya ma aqoonsanaysaa iyo maxay ka bedeli doontaa jiritaanka Somaliland.
Macnaha yacni Soomaaliya la'aanteed Etoobiya Somaliland ma aqoonsanaysaa? Aqoonsi horta ma la siin karaa Somaliland iyadoon Soomaaliya aanay ogeyn, iyadoo ma garanaysaa ay deegaanada SSC laftoodu waxma ku leeyihiinoo, macnaha maadaama iyagu maqan yihiin Somaliland maxaa la aqoonsanaya? Aqoonsiga bal laga dabageeya arrintaa. Farxiyo waxay tiri wax suurtagala maaha, iyadoo weliba sababayso qorqor ee waxyaaba badan sheegtay. Sida aduu maxaad aaminsantay?
Miyow horta arrintan ictiraafka ama Etoobiya si general ah inay Somaliland aqoonsato, Soomaaliya wax saameyna kuma laha. Wax ay magaranaysaa ay arrintaa ka bedeli karto xaqiiq ahaan marka loo qiimeeyo lama
Waayo sababta reasonka raaci markaa saanay ugu lahay markaa.
Sababtu waxay tahay maanta Soomaaliya si macnawi si oo macnawi bay isaga jirtaa ee maaha wax saameyn lahaa, macnaha dhulkeeda xitaa saameyn ku laha. Maanta Gedo waan ognahay Itoobiyaankii joogay, dadkii oo shacabka ahaaba xitaa ayaa markii dambe iska lahaa nala joogaan iyo ha baxaan iyo iyaguna waxay yidhahdaan hanaga baxaan. Dowladda haadiga official waxa kusoo saartay inay ka baxdo. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markii ay Soomaaliya soo saartay inay tiraahdo Etoobiya ciidanadeedii wixii la baxdo, ninkii oo yara oo haystay oo meesha waaliga ka ahaa wuu diidayba, isagaa keligii diiday, wuu yiri way joogayaan. Marka Etoobiya dee maamul goboleedii iyada ogolaa iyo dadkii shacabka ahaa ee meelaha iskaga noolaa ee xuduudkeeda ku dhex noolaabaaba ayaaba kala socday oo aanan saameyn ku lahayn ciidanka Etoobiya ee xataa wax sharci ciidanka Etoobiya kuma joogaan iyo Kenya toona. Ciidamadan kale ee Ugandhiiska kuwaas weeyaan kuwa sharciga ku jooga, kuwan kale wax oo sharciga kuma joogaan Itoobiyaanka iyo kuwan, kuwaasna Axmed Madoobe la joogaan Kenyaatigu, kuwan kalena. Marka wax saameyna oo leedahay Soomaaliya si xaqiiqa ama sida xaqiiqada ama waaqaca marka loo hadlo ma jirto, runtaa wacan.
Waay.
Somalilandna Etoobiya dee hadday kolley inkastoo Etoobiya ay Etoobiya dee dan weyn ka wadato, haddana aan waxay aaminsanaya inay aqoonsan.